Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada mar kale, guys. Ramadaan mubaarak, ciid mubaarak. I think inay tahay umale maalinta u dambeysay Ramadaan aan is arki doono, sababta Wednesdayga dambe ayadoo dadku afuran yihiin oo iid lasoo iideystay, insha Allah kusoo aadi doonta. Iidii waa idiin horumarinayaa. Ciid mubaarak, guys. Haddii aan ku bilowno xiisadeena Wednesdayga ahayd, aan ku update garan jirnay wixii lasoo sheegay ama wixii Ustaad Sahal soo sheegay. Haddii aan ku bilowno sida caadada ahayd, lacagta DXY. DXY isbuuc hore waxaa sheegnay suuq inuu meeshaan ay maraysa markii isbuucu furmayay inay hoos soo aadi doonto. Sidaan aad filaynay maysan noqon, laakiin markas waxaa filaynay inay hoos soo aad aan filaynay, hoos way soo aaday, then koray aaday. Hadda maxaa ka xalaa marka? Sidaa ogtihiin, isbuucan waa isbuuc xasaasiya. Bil walba jimcada ugu horreeya waxaa soo baxa newska weynaa oo NFP. Beri iyo beri dambe oo jimca ku aadan, beri waa khamiis, jimcada insha Allah waxaa soo bixi doona newska NFP. Marka ma sharaxayno news, ma sharaxayno, laakiin waxaan sheegaynaa in newsku soo baxayo. Marka lacagu markay newsku soo baxayan, waxay isku diyaariyaan sidii newska oola jaan qaadi lahaayeen ayay isku diyaariyaan. Hadda maxaa muuqda marka? Hadda waxaa muuqda DXY, insha Allah waxaan u rajaynaynaa inay meeshaan tagto, then ay marka one more low keento ilaa aagan imaato 104 200 aagan insha Allah, ama 104 400 insha Allah in markale imaataan rajaynaynaa before the news. Ayadoo meeshaan jirto newska hadduu soo baxo, insha Allah waxaan rajaynaynaa mar kale insha Allah inay door awood yeesho oo kor aado. Laakiin haddii intay meeshaan kusoo intay ayaa meeshaan weli caajis kula jirta oo one low keenta, inta ay korosha meelahan korosha ay kula jirto, news soo baxana, insha Allah waxaan rajaynaynaa sidoo kale dollar daciifo oo hoos sii aado. Marka waxa waxay ku xiran yihiin structure-ka suuqa, insha Allah waxay ku xiran yihiin. Marka DXY waxaan ka sugaynaa DXY impulse kasoo dhaqaaqday inay corrective meelaha ka gasho, mar kale insha Allah one low keento oo ilaa iyo 104 400 insha Allah aagas inay taabato before the news. Haddii ay inta kusoo gaaraan news, insha Allah kor u push garayn doonaa oo door awood u yeelan doona. Lacagtan 2 isbuuc ka hor insha waxaa idiin sheegay meelaha marayso, aagaana maraysay, in dollar uu highgan qaadi doono insha Allah, inuu highgan qaadi doono. Sidaa ka aragtaanba, almost highga waa qaaday. Marka aan isla fiirino 2 isbuuc ka hor waxa ka dhahay lacagtan. Dollar waa kanaa, waa DXY. Hoos daa fiiriis, wax kasoo wareegtay 13 maalin la kasoo wareegtay, 13 maalin ago waaye, okay, ama 13 days ago. Aan isla fiirino bal waxa ka dhahaya mar.
Sii wadno, suuq hadda wuxuu soo dhaqaaqay, suuq wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay, wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay, hadda wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay. Waxaa u rajeynaynaa marka halkan la taagan yahay, halkan waxaa la taagan yahay, waxaa u rajeynayno horta, waxaa u rajeynaya all the way in highgaas qaado oo ilaa ay gaarto lacagtan aagan 106 ilaa 105 insha Allah.
Sida inta ka aragtaanba, markii lacagtu inta maraysay, meesha calaamadeynayay waa meeshaan. Uu suuq waa soo dhaqaaqay, wuu nastay, wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay, wuu soo dhaqaaqay, wuu nastay, xaggaasu maray. Okay, levelkaasu maray. Markaan dhahay all the waxaan u rajeynaya lacagtan inay high qaato. Aqoontu wax kale ma aha. Markastoo impulse imaado, waxaa ku xiga corrective baa ku xiga, corrective kadibna impulse kalaa ku xiga. Okay, hadda lacagta inta maxay ka samaysay? Si inta ka aragta, corrective inta ka samaysay, maxay samaysay? Way dhaqaaqday, way nasatay, way dhaqaaqday, way nasatay. Hadda nasashada ku jirta. Insha Allah waxaan rajeynaynaa levelka calaamadeyn ahaa 106 insha Allah inay taabato aan markale u rajeynayna. Waxaa laga yaabaa newska NFP soo baxaya inuu gaarsiiyo levelkaas aan calaamadeynay. Okay, DXY na aan inta uga baxo. Waxaa ku xiga USD JPY. USD JPY waxaa mention gareynay ama sheegnay in suuq asbuuc meeshaan marayay iyo markaa new low keeni doono oo ilaa inta imaan doono. Weli meeshii waa ku dheganahay. Hadda suuqii wax kale muusa samayn, five fifty correct buu sameeyey. Levelka taagan yahay way kasoo daadan kartaayo, almost way gaari kartaa 150 insha Allah, 150 insha Allah. Laakiin hadday one more high keentana, waxba isma bedelin weli. Suuqa one more high keeno oo ilaa gaaro 152 uu gaaro insha Allah, mar kale insha Allah waxaan rajeynaya lacagtan si yar soo aado. All the way lacagtan waxaan u rajeynaa ama highga ha jebisee ama meeshiida kasoo daadatee, insha Allah waxaan u rajeynaa lacagtan inay hoos soo aado insha Allah. Lacagta ku xigta waa USD CAD. USD CAD, USD CAD ayada maxaa u rajeynaa? USD CAD isbuuc hore dadka soo sheegay in meeshaan gaari doonto, then insha Allah ay buy aadi doonto. Almost buy way soo aaday. Hadda maxaa u xala? Hadda way ku jirto waa the way correct baa ku jirta. Okay, waxaan u rajeynaynaa inta meelaha imaato, aaga inta imaato, insha Allah mar kale inay push garayso oo hayaashan ay qaado insha Allah aan u rajeynaa lacagtan. Okay, Euro USD. USD lacag weli waxa isoo bedel, lacag waa sidoodii, sidii dadku sheegan bay weli yihiin. Meelaha la maraya isbuuc ku furmay. Waxaan u rajeynaa buy soo aadaan u rajeynanay. Almost buy hadda way soo aadeen, hadda impulse kasoo wada dhaqaaqeen. Waxaan u rajeynaa corrective insha Allah. Waxaan rajeynaa inaan lacagtan ay buy sii aado insha Allah ilaa iyo aagan insha Allah in la soo gaarsiiyo before the NFP. Haddii NFP aagan ay ku imaato, insha Allah waxaan rajeynaa inay sell aado. Laakiin haddii intay inta imaato oo ay nasasho ku jirto oo NFP meelaha uu kusoo gaaro, waxaan u rajeynaa NFP insha Allah inuu door la ciifo oo lacagtan kor ay sii aado. Lacagta ku xigta waa GBP USD. GBP USD dawi ay kusoo dhaqaaday Waxay u egtahay waa corrective u egtahay, laakiin ayada waxaan rajeynaa insha Allah haddii meelaha imaato ayada inay kor sii aado ama molow intay keento insha Allah ayadana inay kor soo aado insha Allah inta isbuuca ka dhiman. NFP haddii meelaha isku imaadaan insha Allah waxaan rajeynaa inay sell aado. Haddii ay corrective ku jirtana meelaha isku imaadaan NFP insha Allah inay kor u diro. NFP waxay ku xiran tahay wax walba, wuxuu ku xiran yahay structure ku xiran yahay. Structure asoo corrective ku jiro hadduu NFP kusoo gaaro insha Allah buy u diri doonaa. Hadduu suuqii asoo sidaana kusoo gaarana, sababta suuqan waxaan waa corrective soo ma waxaan corrective kusoo gaara insha Allah sell u diri doonaa. Laakiin annaga waxaan rajeynaa insha Allah NFP insha Allah in dollar awood u yeelo oo dhiig kastoo ay cirka gasho, lacagaan kalena insha Allah hoos u galaan ama wax big difference uusan samayn. Saas u rajeynaa insha Allah, sababtoo structure hadda noo muuqanaya NFP wuxuu isku diyaarinaya lacagta dollar dhiig kastoo wax isku diyaarinaysaa jiha buy isku diyaarinaysa. Buy hadda dhiig soo aadaysa maxay ka dhigan tahay? In NFP ga inuu dollar awood u yeeli doono insha Allah. Lacagta ku xigta waa AUDUSD. Dhammaan doolarka waa isku mid insha Allah. Waxaan rajeynaa soo nastaan mar kale insha Allah inay buy sii aadaan u rajeynaa. Buygaas buy dheer oo all the way highgaas jabiya ma noqon karaa? Yes, wuu noqon karaa. Idkaan wuu awoodaa, suuqa ma xukumayno. Laakiin hadda maxaa noo muuqda inuusan ahayn wax weyn ahayn oo lacagaha mar kale insha Allah manual euro insha Allah ay u baahan yihiin. Okay, manual euro insha Allah usbuuca dambe isla arki doonaa. Laakiin waxaa laga yaabaa inay biyo soo baxayo in dollar saad u socodsiiyo oo all the way lowyaashii qaado. Marka waxbay surprise ku noqon insha Allah. Lacagta nagu xigta waa NZD USD oo ayadana ahayd crazy. Hal mar aad isla fiirino sababta ku noqotay. Okay, si aad ka aragtaan waa 13 maalin ka hor. Lacagta 13 maalin ka hor ahayd waxay maraysay lowgaas markaa soo qaaday. Lowgaas xaggee ahaa? Oo halkaan ahaa. Dagaal u dego lowgaan halkaan ah, halkaana maraysay. 13 beri ka hor halkaana maraysay lacagtaan, halkaana maraysay, meesha ay maraysay. Okay, waxaa dhahay aan isla fiirino marka ayada qeexan waa tan. Okay, inta maxaa ka socda suuqa? Inta impulse ka socda. Okay, inta maxaa waaye? Impulse kala ka imaada. Waxaa dhan muxuu ahaa? Waxaa dhan corrective ku ahaa. Dan maxaa waxaan impulse cusub waa. Okay, impulse cusub xagee u socdaa? Ilaa aaga insha Allah 159 aaga insha Allah inay gaartaa rajeynaa.
0 059. Okay, 059, 059 maxaa ka dhacay marka? Fiirsada guy, 059 lacagta ka tagta maxay samaysay? 059 hour waa aragtaa halkan waa 059, 059 lacagta maxay samaysay? 059 maxay samaysay? Waa aragtaa almost koray soo aad. Marka waxaad dareemaysaa cilmigan inuu yahay cilmi ballaaran uu yahay oo xataa nambaradan annaga waxay noo yihiin wax muhiimay noo yihiin. Nambaradan wax muhiimay noo yihiin. Marka suuqa laga soo tago nambarada inta ku qoran dadka lacagaha ka fiirsan in lacagaha yihiin markaa fiirsanaa, laakiin annaga waxay noo tahay nambar aad u muhiim, sababta waxaa arkaysaa nambarka aan sheegno in suuqa ka laabanayo. Inta maxaa ku aragtaa? Inta waxaa ku aragtaa 059 in suuqa intuu tegey lacagta ay halkaa soo marayso, halka ay lacagta soo marayso 13 bir ka hor wax calaamad leh lacagta inuu 059 insha Allah inay ka laaban doonto, sida aad ka aragtay before aan tusay ama video hadda aan tusay. Haddii ugu laabto meesha calaamada wax xagee qalga pinka ku calaamadeeyey, qalga pinka hadda zoom soo dhaho waa aragtaan meesha calaamaysan waa xagee? Waa 059 oo buuxa waay. Soo fiiri marka haddana waxaa aragtaa meesha lacagta ka leexatay waa agi 059, 059 meesha hadda maraysa waa 059. Okay, pushka insha Allah waxaan rajeynaynaa ayadana meelahan tagto mar kale insha Allah, inay mar kale kasoo hoos martaan rajeynaa 059 before the news insha Allah. News waxaan rajeynaa lacagtan dawiyeeda ku dhaqaaqo looks like correction oo eg tahay inay meelahan tagto mar kale insha Allah, inay soo aado big possible waa insha Allah jirta. Laakiin wax walba waxay ku xiran yihiin DXY jihada ay ku jirto. DXY haddii qaab corrective ku jirto oo sidan ay ku jirto news insha Allah sell u diri doonaa lacagtan, lacagahana buy u diri doonaa. Laakiin haddii DXY ayadoo sidaan ku jirto u imaadana lacagahan buy u diri, DXY buy u diri doonaa, lacagahan u diri doonaa, sell u diri doonaa. Marka wax walba waxay ku xiran yihiin lacagaha doolarka iyo hadda say isku diyaariyaan. US oil, US oil aan fiirino. US oil ayada wax diyaar u tahay insha Allah mar dhow ama isbuuca dambe ama isbuuca dhammaadkiisa insha Allah ayadana big drop insha Allah inay samayso ayay diyaar u tahay ilaa iyo 87 ilaa 86 insha Allah inta udhexaysa. Waxaan rajeynaa insha Allah lacagtan big drop insha Allah inay ka samayso insha Allah. Isbuuca hore waxaa soo sheegnay in laba scenario ka banaanayd oo ahayd scenario ay sell ku aadi kartay iyo scenario ay high ay ku jebin kartay. Labadii scenario midii high ku jebinaysa toostay insha Allah. Waxaan rajeynaa aagan insha Allah iyadana big drop inay ka samayso oo ay ka samayso ama sidaan tan ka samayso adiga correction weyn inay ka samayso kadib buy sii aado ama all the way lacagtan in lowyaasha hoose ay jebiso insha Allah. Laakiin hadda US oil meesha taagan tahay waa meeshii ay ka daadan lahayd insha Allah. Lacagta xigta waa gold. Gold asagana maxaa ka xala? Gold asagana insha Allah asaga waxaan rajeynaa mar dhow insha Allah, waxaan rajeynaa asaga laftigiisa inuu soo duulo insha Allah asagana, oo maadaama lacagahan oilka iyo lacagta gold iyo silver iyo dhammaan isku yihiin lacag community isla socda isku yihiin insha Allah. Waxaan rajeynaa goldina mar kastoo high cusub keeno gold wuxuu noqonayaa insha Allah high ugu dambeeyey. Taas la socda, high kastoo cusub high ugu dambeeyey gold. Okay, hadduu high ka sarreeya uu keeno
Wuxuu noqon doonaa high ugu sarreeyay. Hadduu high kala keeno, high ugu sarreeyay. Hadduu high kala yahay gold, insha Allah bilaha soo socda ama bisha inta lagu jiro Abrilba, insha Allah gold meelaha hore arki doona. Hadda u rajeynaya gold way hadda ku dhaqaaqa correction ay eg tahay. Insha Allah markale intuu new high keeno oo 23, insha Allah inuu tago markale, insha Allah in big drop soo sameeyo gold waa possible. Okay, lacagtan nagu xigta waa GBP JPY. GBP JPY ayadana maxaa u rajeynaa? GBP JPY, insha Allah tradekan haddii aad heshaan before the news, insha Allah hadduu tago 192 before the news, hadduu tago, insha Allah guys, la socda before the news, haddii lacagta ay 192 tagto, insha Allah big move ay samayn doontaa. Insha Allah ha laga faa'iidaysan kaas lacagtaas. Haddana lacagtan buy ugu jirnaa, sababta wuxuu noo ahaa trade of the week noo ahaa. Insha Allah gadaal ka sharxi doonaa. Lacagta maxaa u rajeeynaa? Lacagta waxaa u rajeynaa insha Allah inaad tagto 192 oo ku beegan lambarkan 192, insha Allah then insha Allah ka samayso impulse inta ka imaaday kiiska, insha Allah inta ka samaysa rajeynayna for the news. Lacagta inta lagu gaaro, insha Allah wax noqon doonaa crazy noqon doontaa insha Allah. GBP AUD, GBP AUD ayadana waxaan ahay trade of the week last week noo ahaa. Intaa ka qaadan xaggaas uga baxnay. Hadda weli waa ku jirnaa. Maxaa ku caddaynaysaa inay ku jirto? Maxaa ku caddaynaynaa? Inta ka fiiriya sawirka inta soo saari doonaa insha Allah anagoo ku jirno. Hadda waxaan u rajeeynaa iyadana dee meelahan tagto, insha Allah inay lacagtan sii socoto oo isbuuc wax sheegay in looga qaadi doonto. Weli waa ku dhegana insha Allah in looga qaadi doonto insha Allah. Isbuuc wax soo sheegnay in ayadoo meelaha maraysa wax calaamadeynay in looga qaadi doonto. Almost wax soo dhaqaaqda aragtaan hadda qaabka risk ku jirta insha Allah. Mar kale insha Allah waxaan rajeynaa in one low keeni doonto ilaa la gaarsiinta lacagtan 192 insha Allah. 192 ilaa laga gaarsiiya insha Allah lacagtan in soo laabaan rajeynayna. Hadii soo laabanaysa qaabka risk soo laabato sii socdo insha Allah. Okay, intaas waxay ahayd kuwa checklist YouTube ku ahaa oo update gareynayay. Haddana isla fiirin marka trade of the week iyo halka uu maraayo. Marka trade of the week haddaa u fiirsataan guys, waxaa la calaamadeeyey lamarka la calaamadeeyey wuxuu ahaa 190, 190. Okay, waxaa arkaysaa 190 suuqa fiiq u saaray, dul tagay uu kasoo kacay. Waxaa ku caddaynaysaa inaan 190 dhahnay ama aad tag video aan fiirsada.
Si haddeen soo sheegay, GBP JPY haddii one low ay keento ilaa 190 la keeno lacagta, insha Allah waxaan ka fiirin doonaa buy setup insha Allah. Intaan insha Allah meeshaan aan ka rajeynaa inay lacagta interaction ka sameyso. Haddii entry inta naga sii, insha Allah lacagtan waxay noo noqon doontaa trade of the week.
I hope inaad fahanteen suuq intuu maraya markaan suuq intuu maraya. Okay, 190 yaa noo sheegay suuqna ka laabanayo. 190 yaa noo sheegay inuu suuq ka laabanayo. Waxaa nugu sheegaya insha Allah nagu soo bir, kadibna baro insha Allah cilmigan. Insha Allah waa ogaan doontaa sababta 190 iyo meelaha nambarada aan ku calaamayso. Okay, hadda maxaa arkaysaa marka? Hadda waxaa arkaysaa suuqa 190gii tuu taabtay insha Allah inuu ka kacay oo suuqan oo buy ka aaday. Maxaa u rajaynaynaa ilaa 192 insha Allah. Videoga waa meeqa beri ka hor? Waxaa aragtaa inuu yahay 2 days oo go'an yahay oo maalinta Axadda uu ahaa. Kana waa updatekiisii, waa Isniin iyo wax kasoo wareegtay iyo Talaada kasoo wareegtay. Okay, trade of the week insha Allah wadada ku jirnaa. Insha Allah waxaan rajeynaa inay 192 insha Allah noo gaarto. Break even aan ka nahay. Insha Allah waxaan rajeynaa 192 marka noo gaartana, insha Allah tan kana wuxuu noqon doonaa trade of the week kale uu noqon doonaa insha Allah. Haddii oo Jimcada ka hor lacag meesha isku diyaariso kale, insha Allah inta ka qaata isalkaas dhigta 1% risk gare insha Allah. Lacagta wax ku noqon doontaa trade wanaagsan insha Allah ay ku noqon doontaa insha Allah. Hadday kaa saartana 1% unbaa khasaarta, wax kale maada khasaar. Okay, no problem, no stress. Okay, marka guys, inta idin kaga tegayaa. Suuqa waa xasaasi, waa isbuucan insha Allah. Sidoo kale hala sameeyo news badanaa jiraan insha Allah. Suuqan ha laga taxadaro, lotka hala yareeyo, sidoo kale risk management hala yareeyo, hala saxo insha Allah. Intaas idin kaga tegayaa. Bye bye guys.